Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Maamulka Hirshabelle oo kaashanaysa Hay'adda Caafimaadka Adduunka WHO ayaa maanta waxay magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabelle, ku qabatay xuska Maalinta Dhimirka Adduunka oo sanad walba xilligan oo kale lagu xuso guud ahaan Soomaaliya iyo caalamkaba. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka socota wasaaradda, howlwadeeno caafimaad, dhakhaatiir ka tirsan bahda caafimaadka iyo ururada bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan. Iyadoo munaasabadani lagu soo bandhigay riwaayado ka turjumayo mudnaansiinta shaqaalaha caafimaad ee la ildaran xanuunadani iyo sida loola dhaqmayo xarumaha ay ka howlgalaan. Intaas kadib, qaar ka mid ah martidii lagu casuumay munaasabadan ayaa khudbado ku saabsan muhiimadda ay leedahay maalintani goobta ka jeediyey. Waxa ayna ka sheekeeyeen dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka dhimirka leh oo ay ka mid yihiin in la faquuqo.
Markaan Soomaali nahay, waxaa laga yaabaa markii uu bilaabanaya mashruucan in fikir kale aan ka aaminsaneen. Mental health markii la dhaho, qofka waxyaabaha kusoo dhici jira waxaa laga yaabaa qof waalan oo xirxiran inuu kusoo dhaca laga yaabo, laakiin hadda way ka duwan tahay. Waxaa laga yaabaa dadkeena meesha fadhiyo laftirkooda inay u baahan yihiin mental health counseling, sababta qofka problem family haysan karo, qofka xaaskiisa iyo ama ninkeeda, naagta iyo waxaa laga yaabaa in uu culeys jiro. Waxaa kaloo hadda sanadkan uu theme-ka uu yahay in xoogga la saaro dadka shaqeeya, sababtoo dadka shaqeeya laftirkooda waxay u baahan yihiin mental health counseling in loo sameeyo. Qofka shaqadii workloadkeeda ka badan karo, stressyo badan oo shaqada kala kulmi karaa. Marka waxyaabahaas in waxay la xiriiraan mental healthiga. Marka mental health aan maqalno, yay nagu soo dhicin qof waalan oo xirxiran ama meel lagu hayo yay nagu soo dhicin. Waxaa laga yaabaa qof kasta oo Soomaali ah ama qof kasta oo bini aadam ah wuxuu u baahan yahay maanta in talo la siiyo oo wixii stress hayo lagala counseling loogu sameeyo.
Daroogada ama drugs waxaa isticmaali jiray dadka aan wax baranin aa isticmaali jiray. Hadda ayagoo double baaja isticmaalan. Sababta ma taqaanaa? Ninka dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare ka soo baxay, jaamacadu kasoo qalinjibiyey, 5 sano experience, guriga la jifa, waana baagamudo. Markay group yihiin, markay isla soo qalinjibiye ama isla saaji meel tagaan, waxay dareemayeen ama ay xal u arkayeen inay xashiishka cabaan ama ay kaniiniyaasha cabaan ama ay isduraan si ay mashquulkaas ay uga baxsadaan, soo maaha? Sidoo kale waxyaabaha keen waxaa ka mid ah family problemka ama family conflictiga. Haddaad adoo nin dhalinyaro ah oo 30 jir aad xaas leedahay oo 10 caruur aad leedahay ama shan ama lix caruur aad leedahay, mushaharna aadan qaadanin, waxa imaan kara soo iskama taqaanin. Waxyaabaha risk factorka ka mid tahay. Waxaasoo dhan waxay keenayaan stressful ay keenayaan. Sidoo kale waxyaabaha lagu eedeeyay in Soomaaliya mental health uu ku badan yahay waxaa kale ka mid ah discriminationka. Caalamka qabiil lagama yaqaano. 1992-da Abriil 12-keeda shaqa bilowda. Meeqaa ka soo wareegatay? 32 sano. Intaas waa jiray programka la yidhahdo mental health ugu jiray, laakiin maanta ugu xoog badan yahay, maanta ugu xayisan yahay. Waxaan markhaati u ah oon Abuukar Odaa markhaati u qabsana iyo nin mental health Jowhar ka ahaan jiray head oo la dhihi jiray Cismaan, nin katiinad ku xirnaay oo reer Jowhar ahaay oo nala soo report garay, anaa laysoo report garay, maya, Abukar nala soo report garay, Abukar ay soo report garay, Cismaan u report gareyn. Cismaan baabuur u qaatay, ninkii u tegey home treatment u sameeyey. Ninka hadda wuxuu kutubo ka akhriyaa masaajidka ugu weyn Jowhar ee ku yaalo Hafbakaar ku yaalo oo hadda kutub ka akhriyaa. Taas waa lesson learned, soo maaha?
Haddii aan nahnay mental problemka waa adduunka oo dhan, laakiin mar haddii aan Soomaali sii nahnay, problemka ku nool nahnay waa dareemi kartaan oo last 30 years oo dhan wadankeena problemka ka jiray, colaada ka jirtay, abaaraha ka jiray, waxaasoo dhan waxay sababi karaan in uu qofka ku imaado mental problem. Waxyaabaha ugu badbadan aniga haddii Shabeellaha Dhaxan ahaan ama rejoor aan usoo qaadano, waxaa waaye tuulooyinka nagu asaysan waxyaabaha inta badan floods sababa, ama haddii kale waxaa jiro daadad oo qofka asoo beertiisa u tabcan tahay isdhahaya sanadkan wax fiican baa kaaga soo bixi doona, in eber ay ka soo baxday meesha. Waayo qofkaas oo kale wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo psychosocial, la dejiyo xaaladiisa, laga warqabo. Shalay inay dhibo Ilaahay waxaan siiyey loo sheego, berin Ilaahay oo sii karo. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinaya maanta inuu eventiga lagu casuumay Doctor Jilcow oo gobolka asagana sidoo kale si aad in badan ka shaqaynayay oo xaalado adag asagana ku shaqeeyo. Dadkoo naga haayana maanta haddii lagu soo deeyo magaaladan waa dareemi kartaa ama dadkoo la macaamilayo.
Dr Cabdifataax Cabdiqaadir oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa bulshada ka codsaday in ay tagaan goobaha caafimaadka, islamarkaana ay soo qaataan daawooyinka bilaashka isbitaaladu ay bixiyaan.
Sin la sheegay, magacayga waa Cabdifataax Cabdiqaadir, waxaan ahay senior officer MHPSS.
Sidaan ka war hayna, waxaan rabay inaan niila wadaaga wax yar oo ku saabsan maanta. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aan adduun weynaha laga dabaaldegahaya maalinta caafimaadka dhimirka adduunka. Wax walba taariikh uu leeyahay. Qof walbaba dhasha xilli buu dhashaa, sooma? Wuxuuna leeyahay degmo uu ku dhasha, hooyo iyo aabuu leeyahay, sooma? Markaan maanta waxay dhalatay, maxaa la dhahayay, 1992 gay dhalatay. Waxaa maaragtay ka howlwadeen, maxaa la dhahayay, qolo ay dhahaan World Federation of Mental Health. Markan sababta loo sameeyey maanta waxay ahayd in maaragtay laga sameeya mental health awareness. Waxaa kaloo la xiriirtaa mental health markaan ka hadlayno cunsurin, dadka la cunsuriyeyna camal, stigmatization. Markan in sida awgeed cunsurinimadaas awareness loo sameeya. Waxaa kaloo maanta la rabaa in looga faa'iidaysto loo sameeyey in maaragtay dadka access ay u helaan macnaha meelaha serviceka laga bixinayo, loo sheego camal servicesada meeshay maaragtay laga bixiyo. Waxaa weeye arrin mar dhow soo kacda waaye oo had baraarugin sida caafimaadka kale loogu baraarugay. Midda kale waxaa weeye, maxaa la dhahay, waa expensive waaye. Macnaha qofka dhimirka markii la daaweynayo camal qaali waaye camal. Macnaha maaha paracetamol ama amoxicillin, baalada infectionka loo isticmaala, daawooyinkeeda xitaa qaali waaye. Marka sidaa awgeed dadkii ayagoo in la cunsuriyey oo maarata kasii cabsanayaan, waxaa usii culays zaaid ugu sii ah lacagta uga baxayso serviceka qofka ay u raadinayaan. Markan dowladda iyo hay'adooyinka way isku dayayaan in maaragtay ay culeyskaas ay dadka ay ka qaadaan, ay maaragtay ay caawiyaan. Theme-ka fariinka hadda sanadkan wata wuxuu lamid ahaa u watay 2017kii. 2017kii waxay ahayd mental health in workplace ahayd, macnaha caafimaadka maskaxda ee goobaha shaqada.
Ugu dambeyn, Dr Maxamed Amiin Cabduqaadir oo ah madaxa qeybta dhimirka ee Wasaaradda Caafimaadka Hirshabelle oo soo xiray munaasabadda ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay maalintani iyo sidoo kale sida ay muhiim u tahay in la dhowro dadka dhimirka la, islamarkaana si wanaagsan lala tacaalo.
Anigu haddaan iska baro, waxaan ahay mental health focal point state, waa Jowhar kaliga ma ahan. Maadaama aan stateka aan matalo, gobolka hadda aan joogno ay shaqada ugu badan hayaan IMC. IMC shaqo badan ay haysaa gobolka, laakiin marka mentalka la joogo ayadana way ka bixisaa waxyaabaha ay bixiso qayb ka mid ah waaye. Shabeellaha Dhexe markaan dhahno, hay'adda keliya xoogga nala saarto, nala bixiso caafimaadka waa hay'adda IMC. Aad ugu mahad celinayaa. Marka Hiiraan aan tagnana, hay'adana hay'ad kale, Save Children, ayadana xoogga saarta aan bixido, iyo guud ahaanna hay'ad Damal Caafimaad projectgeeda ayadana way bixidaa mental caafimaadka, because markii hore xoog waxaa la saari jiray in healthiga iyo nutritionka iyo in xoog la saaro, laakiin hadda waxaan laga priority la siiyaa in mental healthiga ayagana la soo nooleeyo, goobaha shaqadana laga bilaabo, integrating lagu sameeyo. Qofka health worker tahay, dhakhtarkaa tahay, adi ahaanta nafsataada sidee aad u macnaha u badqabi kartaa? Number one, inaad ina xoogga saartaa hurdadaada, inaad waqtigii hurdada ilaaliso, 8 hour habeenkii inaad macnaha inaad ka seexato. Labo, waxaan la talin lahaa inay sameeyaan cunadooda inay iska hagaajiyaan, because energy 20% energy qaado, 20% maskaxda aa isticmaasho. Aad baan u mahadsantihiin inaan iga soo qayb galo xalfadaani quruxda badan maalintaani. Ka wasaarad ahaanna waan mahad celinayaa dhammaan madaxda iyo health workerka ka shaqeeyaan mental healthiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Si kastaba, halkudhigga sanadkani ayaa waxa uu yahay "Waa waqtigii mudnaanta la siin lahaa caafimaadka dhimirka ee goobaha shaqada." Cabdiraxmaan Shamcuun, SMS Somaali TV, Jowhar.